Kulanti wacan oo wanaagsan idilhaantii baa khiyaarta hawada naga daawanaysay. Kusoo dhowaada wararkii akhyaarey uu telefishinka Soomaalida Itoobiya uu xilligan idinku talagalay. Qodobada wararka ee ugu waaweyna waxaa ka mid ah aqoon iswadaarsi uu soo qabanqaabiyey xafiiska horumarinta magaalooyinka, dhismaha iyo warshadaha ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, loogana hadlayey sidii kor loogu qaadi lahaa bilicda magaalooyinka deegaanka, ayaa ka qabsoomay hoolka shirarka ee xarunta dhexe ee xisbiga ee magaalada Jigjiga. Tartankii dhaantada Qaryaan Doodan ayaa ka bilowday magaalada Dhagaxbuur ee xarunta gobolkaasi Jarar. Xafiiska cilmi baarista dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa kormeer indhaindhayna waxa uu ku soo maray dhulbeereedka ku yaala tuulada Baraaq oo ka tirsan degmada Shiniile ee gobolka City ee dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, iyadoo xafiiskana kormeerkan ay ku helinayeen mas-uuliyiin ka socota xafiiska cilmi baarista ee heer federaal iyo weliba xafiiska xoolaha, beeraha iyo horumarinta reemiga dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya. Shir looga wada hadlayay dardargelinta arrimaha shaqada iyo shaqaalaha ayaa ka qabsoomay degmada Araarso ee gobolka Jarar. Mas-uulka u qaabilsan urur goboleedka IGAD arrimaha nabadgelyada ayaa shaaca ka qaaday in urur goboleedka IGAD uu gulo wax ku oola ka soo hooyey arrimaha nabadgelyada, gaar ahaan la dagaalanka argagixisada. Intaasi akhyaari waxaan qodobadii wararkayga ugu waaweyn. Amikii haatanna u diyaar garooba faahfaahinta wararkaasi oo dhammaystiran.
Jijiga inay saa u ekata miyaan eegan karaynaa baa taalla. Dad badan baa jooga oo dhisi kara oo maanta lacagtii bangiyada ku shubay oo haya oo dhisi karaa jira. Dadkaa dhisi kara waa inaan ku wareejino iyadoo nidaamka sharciga ee lease policyga la marayo.
Jigjigay dushaada lagu daahay nabado, doc kastoo la eegaba darajaad ku leh.
Jijigada sawirka arkaysana waan gaari karnaa, waa berri uun weeyaan, waa berri uun.
Mar kale kulanti wacan. Aqoon iswadaarsi uu soo qabanqaabiyey xafiiska horumarinta magaalooyinka, dhismaha iyo warshadaha ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, loogana hadlayay sidii kor loogu qaadi lahaa bilicda nadaafadda magaalooyinka deegaanku ay leeyihiin, ayaa ka dhacay hoolka shirarka ee xarunta xisbiga ee magaalada Tanjigjiga. Kulankaasi waxaa ka qayb galay, warkana inooga diyaariyey wariye Cabdikhadar Ismaaciil.
Aqoon isweydaarsigan oo uu soo diyaariyey xafiiska horumarinta magaalooyinka, dhismaha iyo warshadaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, islamarkaasna loo qabtay kaabineetka maamulka magaalada Jiga, guddoomiyaasha 11-ka xaafadood ee magaalada iyo weliba qaar ka mid ah shaqaalaha xafiisyada maamulka magaalada Jijiga, ayaa waxay ujeedadiisu ahayd hirgelinta istaraatiijiyadda cusub ee hoos loogu dhaadhicinayo magaalooyinka deegaanka ee sida cilmiyeysan loogu hirgelinayo bilicda iyo nadaafadda magaalooyinka deegaankuna u noqdaan mid ku habboon dhinacyada kala duwan ee horumarka cagaaran. Kale waxaa aqoon isweydaarsigan oo uu soo diyaariyey xafiiska horumarinta magaalooyinka, dhismaha iyo warshadaha ee dowladda deegaanka Soomaalida looga arrinsanayay si qoto dheer la iskulana gorfeeyey sidii magaalooyinka deegaanka looga dhaqangelin lahaa nidaamka cusub ee loo maareeyo qashinka engegsan iyo weliba sidii la iskaga fogeyn lahaa, iyadoo la raacayo hirgelinta istaraatiijiyadda cusub ee hoos loogu dhaadhicinayo qurxinta iyo nadaafadda magaalooyinka deegaanka. Waxaana aqoon isweydaarsigan ugu horreyntii ka hadlay wasiirka xafiiska horumarinta magaalooyinka, dhismaha iyo warshadaha ahna madaxweyne ku-xigeenka, mudane Cabdixakiin Cigaal, oo sheegay in aqoon isweydaarsigani yahay mid lagu taabagelinayo istaraatiijiyadda cusub ee bilicda, nadaafadda iyo qurxinta magaalooyinka, iyadoo bilicda iyo nadaafaddu lafdhabar u tahay horumarka magaalooyinka, dowladda deegaankuna dadaallo xoogan ugu jirto sidii dhammaan magaalooyinka deegaanka looga dhaqangelinayo istaraatiijiyadda cusub ee lagu dhaqangelinayo nadaafadda, bilicda iyo qurxinta magaalooyinka deegaanka.
Waa tababar ku saabsan istaraatiijiyadda bilicda iyo nadaafadda magaalooyinka dowlad deegaanka Soomaalida. Saan wada ogsoonahay, bilicda iyo nadaafaddu waxa weeyaan waxay lafdhabar u yihiin magaalanimada iyo bilicda iyo magaalo inay magaalo ahaato. Saa daraaddeed waxaa xukuumad ahaan amba qaran ahaanba siyaasaddani waxa weeyaan siyaasad cad oo magaalooyinka lagu maamulayo. Jihada xukuumadda si ay dhigayso, waxaan go'aansanay in istaraatiijiyaddan la hirgeliyo.
Mawaaqirkii amba structurekii wadi lahaa amba xafiisyadii wadi lahaana waa la diyaariyey oo waa la dhammaystiray.
Sidoo kale waxaa aqoon isweydaarsigan oo soconaya muddo 2 maalmood islamarkaasna lagu hirgelinayo istaraatiijiyadda cusub bilicda, nadaafadda iyo qurxinta magaalooyinka deegaanka ayaa waxaa si qoto dheer cashiro uga bixinaya wasiir ku-xigeenka xafiiska horumarinta magaalooyinka, dhismaha iyo warshadaha, Mudane Axmed Shukri, oo ku xeel dheeraaday dhaqangelinta istaraatiijiyadan cusub ee hoos loogu dhaadhicinayo ee sida cilmiyeysan loo dhigay ee laga hirgelinayo magaalooyinka deegaanka. Sidoo kale Cabdikariin Cawil Barkhadle, maareeye ku-xigeenka xafiiska adeeg bixinta maamulka magaalada Jiga, oon wax ka weydiinay aqoon isweydaarsigan ayaa sheegay inuu gacan weyn ka geysanayo sidii kor loogu qaadi lahaa bilicda iyo haybadda magaalooyinka deegaanka.
Waa tababaran aad ugu faraxsannahay maadaama uu yahay istaraatiijiyad cusub ay xukuumaddu qaadatay oo wax ka bedeli karaa qorshaha nadaafadda iyo qurxinta magaalada, gaar ahaan magaalada Jigjiga. Marka waxaan dhihi karnaa waa mid shacabka iyo bulshada maamulka magaalada Jigjiga wax weyn ka bedeli doona.
Waxaana aqoon isweydaarsigan lagu hirgelinayo istaraatiijiyadda cusub ee bilicda, nadaafadda iyo qurxinta ama cagaarinta magaalooyinka deegaanka si qoto dheer la iskula qaadaa dhigay sidii figta sare loo gaadhsiin lahaa bilicda iyo nadaafadda magaalooyinka deegaanka, si ay magaalooyinka deegaankuna u noqdaan si kor loogu qaado haybadda magaalooyinka deegaanka. Waxaana la filayaa in aqoon isweydaarsigan uu ka soo bixi doono natiijo wax ku oola, iyadoo cid walbana loo baahan yahay inay gacan weyn ka geystaan dadaalada loogu jiro in magaalooyinka deegaanku u noqdaan kuwa safka hore ka gala magaalooyinka dalka.
Tartankii dhaantada Qaryaan Dhoodaan ayaa ka furmay magaalada Dhagaxbuur ee xarunta gobolkaasi Jarar. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo eegaya wariye Xasan Ciga Cismaan oo ka tirsan wakaalada warbaahinta ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Reer Dhagax Buur, Canigu iyo Ciroolaba waxay ka dhur sugayeen baryahanba kooxda qabaqaabada tartanka dhaantada ee Qaryaandhoodaan ee wakaalada warbaahinta, waayo waxay ogaayeen inay Jijiga ku xigeen tababar iyo carbis dheer kadib. Halkani waa barxadda guriga martida ee Dhagax Buur. Habeena badan oo lasoo dhaafay waxa uu martida Dhagax Buur u hoyata u ahaa ho ay ku ladaan, ha yeeshee habeenkan waxa uu marti gelinayaa kulan taariikhi u ah da'yarta qaangaadhka oo badan ee Dhagax Buur.
Alla markay dhoodihii dhaantada qaada, alla ana lehaygu dhibcaaye.
Laydhashii, kaamerooyinkii, samaacadihii, migsaradii, tartamayaashii, garsoorayaashii iyo taageerayaashu intuba waa mustaciidiin. 11 kooxood oo laga rabo inay ka soo baxaan saddex kooxood ayaa soo dhar yaraystay inay xarakaadka dhaantada muusikaysan, jebinta iyo dabcinta xubnaha sabaynaya dhaqdhaqaaqa xarakaad kale ee daymada soo jiidanaya. Faraxsanaanta gabdhaha jalaqsan ee timaha soo dabtay kuna labisan dharka hiddaha iyo dhaqanka waa astaan gaar ka dhigaysa tartanka dhaantada ee Qaryaandhoodaan ee dhalinta da'doodu ay ka yartahay 18 jirka.
Kasoo xushay xabadka iyo laabta ama kugu xidhaa.
Sida xidkan habeenkii xabeebtayo somaxeeda galo hurda kuma xasilo.
Xidigtan haweenka ka soo xushay xabadka iyo laabta ama kugu xidhaa.
Gabdhaha gashaantimaha u badan iyo wiilasha doobinta ay hareeraha ka jebinaya waa khushuucsanaanta kale ee caweyska Dhagax Buur sii ifisay. Karti badan oo ay tartamayaashu muujiyeen ayaa beerqaaday taageerayaasha kooxaha iyo weliba mas-uuliyiinta dowladda, taas oo ku kaliftay inayna marnaba ka dhabcaalin u tumidda sacabka. Ismaaciil Ibraahim Buurgaabe, hogaamiyaha tiimka tartanka, waxa uu bixinaya jihada uu u soconaya tartanku iyo weliba wareegyada la marayo.
Si kooxda ugu fiican loo soo xulo.
11-ka kooxood ee tartamaya waxay geli doonaan tartan ka kooban saddex wareeg. Wareegga koowaad waxaa ku hari doona saddex kooxood. Wareegga labaad waxaa ku hari doono saddex kooxood. Isku darso meeqaa soo hartay? Shan kooxood. Shanta kooxood wareegga saddexaad ee finalka ayay tartami doonaan. Garsoorayaasha halkan soo fadhiya ee innaba aan caadiga ahaynna waxay qiimayn doonaan shantaasi waxa weeye kooxood inay saddex ka mida soo saaraan, ay dhahaan kaalinta koowaad, kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad baa gashay. Jaanta waxa weeye iyo sidaad iskula raacaysaan waa mid laidinku qiimayn doono. Waxa weeye good luck ayaan leeyahay.
Wakaaladda warbaahinta ee dowladda deegaanka Soomaalida oo runtii abuurtay in dhaqanka aan leenahay dhammaan caalamka aan ku noolnahay laga dareemo, isla markaana haddana abuurtay in ay dhaadhiciso tartankan isaga ah aynu caawa u joogno. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay iyadoo uu deegaankeennu maanta markii koowaad ee tartanka dhaantada ee qaryaandhoodaan ee dhalinta da'doodu 18 jirka ka yar tahay markii koowaad ee deegaankeenna lagu qabto, maadaama ay tahay inaan haddana magaalada Dhagaxbuur ay nasiib u sii hesho iyo fursad in magaaladii labaad ee tartankan lagu qabto inay magaalada Dhagaxbuur noqoto, iyadana aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay.
Kadib waxaa ooda laga qaaday kooxaha Dhagaxbuur ee dugsiyada waxbarashada iyo xaafadaha magaalada wakiilada u ah.
Xidigtan haweenka ka soo xushay xabadka iyo laab ama kugu xidha.
Garsoorayaashu waxay garta u goynayaan iyagoo qiiminaya jaanta ku laxamaysan jiibta dhaantada oo ay cagta la raacayaan. Ku darsoo jabinteedu waa qodob kaloo muhiim ah oo baritanka dhaantada qaryaandhoodaan ee jiilka ka yar 18 jirka lagu kala baxayo.
Markaan ka qiimaynay xagga jebinta, xagga cagta, xagga mataqaanaa israacidda, dhinac walba markaan ka qiimaynay, waxaan aaminsanahay inaad ku qanci doontiin sida natiijadu ay noqon doonto.
Tartankan oo xiise iyo xamaasad gaar ah ay u yeelan da'yarta reer Dhagaxbuur, kooxdii ku guulaysatay kaalinta koowaad kasii hordhici maayo, balse tiimkan waxa uu qalabkii usii heensaystay waa magaalada xigta ee Qabri Dahar. Su-aashuse waxay tahay, reer Qabri Dahar ma dhigi doonaan wacdaro la mida kii Jigjiga iyo Dhagaxbuur laga dhigay oo kale? Jawaabta waxaan ka sugnaaba waa Qabri Dahar iyo tartamayaasheeda.
Warbixintii wariye Xasan Ciga Cismaan uu nooga diyaariyey tartanka Qaryaan Dhoodaan ayay taasi ahayd. Xafiiska cilmi baarista ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa kormeer indhaindhayna waxa uu ku tagay dhulbeereedka ku yaala tuulada Baraaqo ka tirsan degmada Shiniile ee gobolka City ee deegaanka, iyadoo xafiiskan ay ku welinayeen kormeerkaasi mas-uuliyiin ka socotay.
Xafiiska cilmi baarista ee heer federaal iyo weliba xafiiska xoolaha, beeraha iyo horumarinta reemiga dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Kormeerka mas-uuliyiintani ay ku tageen qabalayga Baraaq oo ka tirsan degmada Shiniile ee gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ahaa mid lagu korgalayay sida uga faa'iidaysteen beeralaydaasi dhinaca beeraha, iyada oo kormeerkan uu hogaaminayay xafiiska cilmibaarista dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ay wehelinayaan xubno ka socday xafiisyada xoolaha, beeraha iyo horumarinta reemiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo weliba xafiiska cilmibaarista ee heer federaal. Socdaalkaas oo mas-uuliyiintaasi ay ku mareen dhammaanba dhulbeereedka ku yaala tuulada Baraaq ee degmada Shiniile. Qaar ka tirsan beeraleyda ku dhaqan tuulada Baraaq oo aan wax ka weydiinay isbeddelka nololeeda haatan ay ku noloonayaan ayaa tilmaamay intanii markii loo fidiyey tababarada kala duwan lagana caawiyey dhinaca siirka ay si weyn isku soo bedelaysa noloshoodu, islamarkaana haatan ay ku hawlan yihiin sidii ay u horumarin lahayn wax soo saarka kala duwan ee ay ku hawlan yihiin beeraleydaasi.
Hadda ka hor aqoon ma lahayn, iminka waan soo fahmaynaa. Maxaan ku dhahdaa, waan leenahay iminka aqoon baad iminka leedihiin baan leenahay. Intaas intaan qabana in kasii badan inaan sii qabana rajeynaa.
Kolley timaadkan aan beertay waxaan ka helay xafiiskan xagga cilmi baadhista Faysal ahaan baa noo keenay, sidaasaan ku beeranayna ahayd. Iminka wax fiican baa ii soo baxay in markii qaabkan aan u beeray sida caynka laylaynkan oo kale markaan u beeray inay ka fiican tahay sidii hore ayaa soo baxday.
Kormeerkan intii uu socday xog waraysiyo kala duwan lala yeeshay dadka beeraleyda ku dhaqan tuuladaasi Baraaq ayaa ahaa mid lagu eegayey sida ay uga faa'iidaysteen beeralaydu wax soo saarka kala duwan ee dhinaca khudaarta. Mareeyaha xarunta cilmi baarista ee santarka magaalada Jigjiga, Faysal Maxamed, oo la hadlayay telefishinka Soomaalida Itoobiya ee fadhigiisu magaalada Jigjiga ayaa sharaxaad ka bixiyey socdaalkaasi iyo weliba waxyaabaha uu salka ku hayay.
Mashruuca waxaa loogu talagalay oo ujeedadiisuna ahayd inaan beeraleyda xoola dhaqatada ah hadda aan san u bedeli lahaa si ay noqdaan dad wax soo saar leh, ay isku filnaadaan, noloshoodana ay wax ka tarto wax soo saarkooga, ay noqdaan dad degan oon gurguurayn oo wax soo saarkooga intifaacsada ayna say noqdaan. Waxaan mashruucan hadafkiisuna taasoo ahaa. Talabaad waxaa weeye in ay aan gaadhsiino teknolojiyada kale cusub ama sancooyinka kale cusub ee aynan hadda kahor la gaadhsiinin. Baraaq waxaan ka fulinay waxay ahayd calafka xoolaha iyo midhaha tayeysan ee kala duwan ee sida xabuubta, basasha, qajida. Halkan kale aan ka fulinay ee qaybta calafka ahayd alfalfa, panicum iyo Sudan grass ah.
Tallaabooyinkan ayaa qayb ka ah dadaalka ballaadhan ee loogu jiro sidii wax looga bedeli lahaa nolosha bulshada ku dhaqan deegaanka. Waxaana kormeerkan uu ku soo beegmayaa xilli xafiiska cilmi baarista ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya uu ku howlan yahay sidii uu gacan u siin lahaa beeraleyda ku dhaqan gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, isla markaana uu kor ugu qaadi lahaa aragtida iyo aqoonta ku aadan dhinaca qodaalka, kadib markii uu dhowaan xafiisku gacan u fidiyey 155 ka tirsan beeraleyda ku dhaqan tuuladaasi Baraaq, kuwaasoo si weyn uga mahad celiyey gacantaasi. Socdaalkan ayaa imanaya xilli dhowaan deegaanka ay ka curteen roobabka guga, taasoo si weyn ay u soo dhoweeyeen dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaanka, gaar ahaan bulshada qodaalku. Tababar loo qabtay garsoore ka kala socday degmooyinka iyo gobollada deegaanku uu ka kooban yahay oo uu soo qabanqaabiyey xafiiska maxkamadda shareecada ee deegaanka ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Tanjigjiga ee xarunta deegaanka. Tababarkaasi waxaa ka qayb galay, warkana inooga diyaariyey wariye Axmed Kaabe.
Tababarkan oo ay qaateen 28 garsoor oo ka howlgala gobollada iyo degmooyinka deegaanka Soomaalida ayaa waxaa soo diyaariyey Maxkamadda Guud ee Shareecada Islaamka ee dowladda deegaanka Soomaalida, waxaana ka qaybgalayaasha ay ku barteen casharo la xidhiidha aqoonta arrimaha qoyska kana koobneyd 11 qodob. Waxaana 28-kan garsoore tababarkan oo u socday muddo 5 cisho ah ayaa waxaa u soo xidhay guddoomiyaha Maxkamadda Guud ee Shareecada Islaamka Sheekh Maxamed Yuusuf Ismaaciil, waxaana ku wehelinayey guddoomiyaha Golaha Sare ee Arrimaha Islaamka Sheekh Cabdiraxmaan Xasan Xuseen.
Ujeeddadaan isugu nimidna ay tahay inaan kusoo gebagabayno oo aan kusoo gunaanadno siminaarkii inoo socday muddada ee u socday garsoorayaasha maxkamadaha shareecada, khaasatan dadkii dambe ee gadaal ka soo shaqaaloobay sida kuwii degmooyinka cusub iyo kuwo kaleba, taasoo aan isleeyahay maanta waxay ka faa'iideen waxyaalo fara badan. Waxaan idin dardaarmi lahaa oo kale, barnaamijkan waxbarashada waa barnaamij aan maamul ahaan iyo maxkamad ahaan isla qaadana weeye.
Garsoorayaasha in la dhiso, in wax la baro.
Intaa kadib ayaa waraysi kooban waxaan la yeelanay garwadeenka geedi socodka wacyigelinta bulshada ee Maxkamadda Guud ee Shareecada Islaamka, Mudane Axmed Maxamed.
Seminaar ujeedadiisa ay tahay in garsoorayaashu ay fahmaan ayaa waxaan usoo xulanay dadkan inay noqdaan dad miithaal u ah kuwa dambe ee ayagana weli qaadan inay ayagu macallimiin u noqdaan, ayagoo marka inaan si fiican u tababaro. Kulley mawaadda aan ku tababarayna waxay dhan tahay ilaa shan maado ama shan mawduuc baan ku tababaray.
Garsoorayaasha loo soo xidhay tababarkan oo ay qaateen muddo 5 cisho ah ayaa ka warbixiyey aqoonta ay ka heleen tababar iyo gacantuu ka geysan doono arrimaha garsoorka ee maxkamadaha.
Waxaan ka socdaa gobolka Jarar, madax xafiiseedka shareecada gobolka Jarar baan ahay. Wuxuu ku saabsan yahay tababarkan naloo qabtay xafiiska shareecada, howlaha loo aas-aasay ee uu gudan yahay qoyska. Waxaan aan ka faa'iidaysanay kow waxaa weeye kiiskan seebuu maqbuul ku yahay ama uusan ku hayn, ma ansaxayaa qaabkan dacwadda loo soo qoray.
Maxkamadda Guud ee Shareecada Islaamka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa bixisa tababaro kala duwan, waxaana garsoorayaasha ay ka qaadaa imtixaamo la xidhiidha heerkooda aqooneed ee ku aadan arrimaha garsoorka.
Shir ku saabsan dardargelinta shaqada iyo shaqaalaha ayna kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee shaqaalaha degmadaasi Araarso ayaa ka qabsoomay degmada Araarso, sida warkani uu ku eegayo wariye Maxamed Cabdi Garbo oo kasoo warrama alaaba gobolka Jarar.
Shirkan oo ay ka soo qaybgaleen shaqaalaha kala gedisan ee xafiisyada degmadaasi, qaar ka mid a mas-uuliyiinta maamulka degmada Araarso oo ka tirsan gobolka Jarar. Furitaankii shirkan oo ujeeddadiisu ahayd sii dardargelinta guulaha arrimaha nabadgelyada, maamulka suuban iyo hirgelinta qorshe howleedka sanadkan 2006 ee degmadaasi Araarso, waxaa hadalla kooban oo dhinacyo fara badan taabanaya ka soo jeediyey guddoomiyaha maamulka degmada Araarso, Mudane Cumar Sheekh Maxamed.
Qofka shaqaalaha marka xuquuq baa lagu leeyahay, isna xuquuq buu leeyahay. Marka labadiiba in la helaa loo baahan yahay. Shaqaalaha waa inuu saacaddiisa ilaaliyo, saacad ummadda bulshada u shaqeeya yuu leeyahay oo loogu talagalay inuu bulshada u shaqeeyo oo loo soo shaqaaleeyey. Marka qofka bulshadii muxuu ka bedelay? Waa tu meesha taalayadan lasku xisaabtamayo insha Allah. Waxaan ogsoontihiin ama aan ogsoonnahay in qorshe hadaf la qaatay, dowladdeena qorshe qaadatay, xukuumadda iyo deegaanka iyo federaalkuba qorshe 5 sane la qaatay. Shantii sane la qaatay xaggeen inuu marayna Araars ahaan inaan isweydiino degmahaan, waayo cidda laga sugayo laga soo bilaabo aniga iyo idinkeena weeyaan, shaqaalaheennan weeyaan, inaan gaadhsiino degmada Araarso horumar.
Qaar ka mid ah shaqaalaha kala gedisan ee ka soo qaybgalay shirkaasi lagu sii dardargelinayay shaqadii shaqaalaha ee sida habsamida looga qabsoomay degmadaasi Araarso ayaa ka hadlay, waxayna ballan qaadeen inay sii xoojin hayaan dardargelinta howlaha shaqada si loogu faa'iideeyo bulshaweynta ku kala dhaqan tuulooyinka iyo santarada maamul ahaan hoos yimaada degmada Araarso. Intii uu shirkaasi socday waxaa laisla qaadaa dhigay sidii kor loogu sii qaadi lahaa hirgelinta qorshayaasha horumarineed ee ku aadan sanad miisaaneedka 2006 si loogu faa'iideeyo bulshaweynta ku kala dhaqan tuulooyinka iyo santarada maamul ahaan hoos yimaada degmada Araarso. Waxa uuna ku soo gabagaboobay shirkani lagu sii dardargelinayay shaqadii shaqaalaha jawi degan oo xasiloon.
Shir laga wada hadlayay arrimaha horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban oo ay ka qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qabsoomay howlka shirarka ee degmada Garbo ee gobolkaasi Nogob. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo hayaa wariye Ciga Axmed Buux.
Shir looga wada hadlayay arrimaha horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban ayaa ka qabsoomay madasha shirarka ee degmada Garbo ee gobolkaasi Nogob. Shirkan oo ay ka soo qayb galeen dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan sida duqayda, haweenka, culimadiinka, dhallinyarada iyo aqoon-yahanka u dhashay degmadaasi Garbo ayaa waxaa ugu horreyntii hadal furitaana ka soo jeediyey gudoomiyaha degmada Garbo, mudane Cabduqaadir Maxamed Xasan. Gudoomiyaha ayaa waxa uu halkaasi ka soo jeediyey hadal dheer oo ku wajahan dhinaca horumarka, adkeynta nabadgelyada, isagoo carabka ku adkeeyay in bulshada Garbana looga fadhiyo sidii ay kaalintooda uga qaadan lahaayeen.
Inaan dadaalno oon wada shaqayno oo ummadda danaheeda aan ka shaqayno, wax ummadda u dan ah inaan ka shaqayno. Hadduu Ilaahay aanu diyaar baan u ahay. Ee inigana waxaan idinka codsanayaa inaad nala shaqaysaan oo danta guud ka wada shaqeyno.
Dhinaca kale, bulshadii ka soo qayb gashay kulankan ayaa dhinacooga ballan qaaday in ay isgarab taagi doonaan dadaalada kala duwan ee xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay ugu jirto sidii bulshada deegaanka loo gaarsiin lahaa dhammaan adeegyada ay u baahan yihiin bulshadu.
Shir lagu diyaarinayo qorshaha ololaha tallaalka booliyada Ayaa ka furmay magaalada Qabri Bayax. Kulankaasi waxaa ka qayb galay, warkana inooga diyaariyey wariye Cali Aadan Cali Ayaanle.
Shirkan uu soo qaban qaabiya xafiiska caafimaadka ee degmada Qabri Bayax ayaa waxaa ka soo qayb galay xirfadlayaasha caafimaadka ee ka howlgala goobaha caafimaadka ee ku yaala degmadan, kuwaasi oo ay wehelinayeen guddoomiyaasha 29-ka tuulo ee maamul ahaan hoostaga degmadan iyo weliba khabiirada dhinaca caafimaadka ee ka shaqeeya degmadan. Shirkan oo lagu qorsheynayo u diyaargarowga ololaha tallaalka booliyada ayaa waxaa si rasmi ah u furay mudane Aadan Cabdilaahi Shiine, madaxa xafiiska caafimaadka ee degmada Qabri Bayax, kaasoo ka hadlay dulucda iyo ujeedada shirkan.
Ujeeddada shirkani waxa weeye si loo diyaarin lahaa qorshe hoos laga soo bilaabo qorshayaasha. Hadda ka hor waxaa la samayn jiray ama heer degmo ama heer waxaa lagu samayn jiray heer deegaan. Hadda si loo gaadho caruurta dhabta ah ee degmadeenna ku nool ee 15 jir ka hooseysa iyo caruurtii 5 jir wixii ka hooseeya, si loo gaadho waxaa la isla qaatay ka deegaan ahaan in qorshaha laga soo qorsheeyo heer tuulo.
Shirkan ayaa ah mid lagu lafagurayo qorshaha lagu howlgelayo ee ka hortagga tallaalka cudurka booliyada oo laga tallaalayo carruurta ay da'doodu ka yar tahay 15-ka sano. Waxaana shirkan lagu jeexjeexay sidii iyo qorshihii lagu heli lahaa carruurta ay da'doodu gaadhay 15-ka sano ee ku dhaqan goobaha miyiga, kuwaasi oo ay dhici karto in carruurtu ay wakhtigaasi qaarkood ay ku maqan yihiin xoolaha oo ay raacaan amaba reerka oo meel kale u guuray. Sidoo kalena shirkan waxaa lagaga hadlay daryeelka iyo xanaanada hooyada uurka leh, sidii ay hooyadu markaasi xidhiidh ula samayn lahayd goobaha caafimaadka, iyo weliba sidii hooyada uurkale loogu dhiirigelin lahaa in wakhtiga dhalmada ay ku umusho goob caafimaad si loo yareeyo dhibaatada hooyada soo gaadhi karta wakhtiga dhalmada. Isku soo wada duubo, shirkan u diyaargarowga qorshaha ololaha tallaalka booliyada ayaa ah mid aad loo xoojiyey si loogu guulaysto in carruurtu ay hesho tallaalka ay xaqa u leeyihiin oo ah in markaasi laga tallaalo cudurka dabaysha amaba booliyada.
Warbixintii Cali Aadan ayay taasi ahayd. Mas-uulka u qaabilsan urgoboleedka IGAD arrimaha amniga ayaa shaaca ka qaaday in urgoboleedka IGAD gulo wax ku oola uu ka soo hooyey qorshayaashii u yaalay, gaar ahaan la dagaalanka argagixisada. Warkaasi waxaa inoo eegayaa weliya Mustafa Yuusuf.
Mas-uulka urur goboleedka IGAD u qaabilsan arrimaha nabadgelyada ayaa sheegay in guulo wax ku oola laga soo hooyey barnaamijka kobcinta awoodda ee dhinaca la dagaalanka argagixisada ee muddadii 4ta sano ahayd ee ugu dambeysay laga waday gobolka Bariga Afrika, iyada oo hadalka mas-uulku uu ku soo hagaagay wakhti magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkan Itoobiya laga bilaabay dood cilmiyeed heer qaran ah, taas oo lagu soo bandhigayo xeerarka caalamiga ah iyo kuwa kale oo muxalli ah oo intuba ka dhan ah faldambiyeedyada ay argagixisadu ay fuliso. Mas-uulka urur goboleedka IGAD u qaabilsan arrimaha xasiloonida, Kumaandar Ababe Muluneh, ayaa sheegay in urur goboleedku uu tafaxaytay ololaha la dagaalanka faldambiyeedyada ay argagixisadu ay fuliso, isagoo uu ururku si weyn uga shaqeeyey meelmarinta qorshaha kobcinta awoodda, kaasoo xudun u ahaa waxqabadka urur goboleedka sida weyn uga jiibo keenay laga soo bilaabo 2006da taariikhda Yurub. Waxa uu mas-uulku intaasi ku daray in barnaamijkan oo fulintiisa urur goboleedka mudnaan gaar ah siiyey ay ka soo baxeen natiijooyin lagu diirsan karo. Geesta kale, waxa uu urur goboleedku bilaabay sargooyada qorshaha fog ee gobolka ee dhinaca xasiloonida iyo fulinta ololayaasha ka dhanka ah ee argagixisada, kaas oo bilowday sanadkii 2012ka ee taariikhda Yurub. Qorshahan oo si weyn uga dhex muuqda jaangooynta qorshayaasha fog ee urur goboleedka ayaa waxay si weyn ugu hawen yihiin dalalka ururkan ku boobay in uu wax weyn ka tari doono ka hortagga falalka qaawan ee cadaawaddu buuxisay ee argagixisada, faldambiyeedyada ay geysteen budhcadbadeedu iyo faldambiyeedyada xuduudaha ka gudbay, iyada oo la xoojinayo hay-adaha nabadgelyada ee dalalka. Geesta kale, hay-adaha dawliga ah ee dood cilmiyeedkan magaalada Addis Ababa lagu qabtay sida weyn uga dhex muuqday ayaa waxaa ka mid ah xubno ka socday golaha wakiilada shacabka, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda cadaaladda iyo xubno matalayay booliska federaalka.
Akhyaada, warbixintaasi waxay guriga gabagabo u ahayd wararkii telefishinka Soomaalida Itoobiya oo idinku talagalay xilligan. Hase haatee aan dib idin xusuusiyo qaar ka mid a qodobadii wararkayga ugu waaweynaa. Aqoon iswadaarsi uu soo qabanqaabiyey xafiiska horumarinta magaalooyinka dhismaha iyo warshadaha ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya loogana hadlayey Sidii kor loogu qaadi lahaa bilicda magaalooyinka deegaanka ayaa ka qabsoomay hoolka shirarka ee xarunta dhexe ee xisbiga ee magaalada Jigjiga. Tartankii dhaantada Qaryaan Dhoodan ayaa ka bilowday magaalada Dhagax Buur ee xarunta gobolkaasi Jarar. Xafiiska cilmi baarista dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa kormeer indha-indhayna waxa uu ku soo maray dhulbeereedka ku yaala tuulada Baraaq oo ka tirsan degmada Shiniile ee gobolka City ee dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, iyadoo xafiiskana kormeerkan ay ku helinayeen mas-uuliyiin ka socota xafiiska cilmi baarista ee heer federaal iyo weliba xafiiska xoolaha, beeraha iyo horumarinta reemiga ee dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya. Shir looga wada hadlayay dardargelinta arrimaha shaqada iyo shaqaalaha ayaa ka qabsoomay degmada Araarso ee gobolka Jarar. Mas-uulka u qaabilsan urur goboleedka IGAD arrimaha nabadgelyada ayaa shaaca ka qaaday in urur goboleedka IGAD uu gulo wax ku oola ka soo hooyey arrimaha nabadgelyada, gaar ahaan la dagaalanka argagixisada. Gudahaan bakhyaar, intaasi waxaa ku idil wararkii telefishinka Soomaalida Itoobiya. Anigii bahdiigala qayb gashay dhinaca soo saaridda warkan oo isku duwan, waxaan dhammaanta idin leenahay waad ku mahadsantihiin la socodka warkayaga.
Cabdicasiis, maxaad ku jeceshahay dhaantada?
Dhaantada shabka.
Shabka. Ciidanka booliska, lii booliska, maxaad ku jeceshahay?
Dadka siya.
Sankorba dadka siiyaan. Way ubadda maxaad ku nacday?
Dadkii dadaya.
Dadka dhegaha ka gooyaan.